Nin dhalinyaro ah baa masaajid wada joognay. Saad ogsoontihiinna, Suuratulbaqara anigu maqribkii baan ku beegaa. Habeenkii koowaad waxaan ku yidhi istikfaarta akhri. Istikfaartu akhriyey. Markuu istikfaarta akhriyey, mar kastoo istikfaarsato laba ragcadood tukaana, marka 1000 gaarto laba ragcadood tukoo ducayso. Soo uma jeedo inaan ka laacay? Soo uma jeedo inaad noqonaysaa adiga dee bal adkayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaaggaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafo. Muddo wax ma soo gudbin, muddo wax ma soo gudbin. Aaladii TikToka xooga aan xoogga saarayay, laakiin halkan weli ma soo gudbin, maadaama ay u baahan tahay video dheer, u baahan tahay waqti badan in la duubo, howlo fara badan. Asxaabta marka waxaan ka codsanaya cid kastoo soo gasha bal subscribe-ta iyo like-tana ku dadaashaan iyo share garaynta si asxaab fara badan u gaaro. Maxaa yeelay TikToka sida loo wado oo loo share garaynayo oo loo hagaajinayo baan xaggana ka rabnaa, halakanna saasaan ka rabnaa. Maanta mawduucan ka hadlayna waxa weeye istikfaarta. Su-aalaha inta badan soo gaarayna waxa weeye istikfaartii waan xanuunsaday, kadibna waa ka tegi. Suuratulbaqara waan akhriyay, laakiin waan xanuunsaday. Walaalow, horta xanuunka wuu imaanaya, horaanna waa ku celcelinay. Waxaan idhi waxa xanuunka keenaya Suuratulbaqara maahane, ee waa waxa keenaya xanuunka kugu dhex jira, ee yacni xanuunka ruuxiga ee sanooyin ku hayay ayaa keenaya. Ilo Qur-aanku waa nadiifinaya, qalbiguna kuu dejinaya, macaan fara badanna waa ka dareemaysa, istikfaartana sidaas oo kale. Laakiin xanuun baa qabta walaalo, xanuunkaa keenaya. Marba haddii lagu xanuun ruuxiya qabta oo noociisa aad og tahay, inaad jidkeedii qaadaa la rabaa. Tusaalaan ku siinaya. Habeen dhaweyd nin dhalinyaro ah baa masaajid wada joognay. Saad ogsoontihiinna, Suuratulbaqara anigu maqribkii baan ku beegaa. Xilliga aan isleeyahay waa cajiib, xilligaasaan ku beegaa. Marka maqrib ka baxnay kadib Suuratulbaqara akhrinay. Habeenkii koowaad waxaan ku yidhi istikfaarta akhri. Istikfaartu akhriyey. Markuu istikfaarta akhriyey, mar kastoo istikfaarsato laba ragcadood tukaana, marka 1000 gaarto laba ragcadood tukoo ducayso. Habeenkaa saasoo noogu dhammaaday. Habeenkii labaad buu haddana sidiisi la eeg. Waxaan ku yidhi Suuratulbaqara akhri. Bal isagaa wuxuu yidhi suurado fara badan baa akhrinaya, Suuratulbaqara akhrinaya, suurada noocaas. Waxaan ku yidhi sheekho, waxaa samaysa Suuratulbaqara keliya bal akhri, kusoo gaabso, kuwa kale ha kuu dambeeyeen. Wuu bilaabay, wuu akhriyey. Markuu jisbarayay, yani ninkii habaansi xaaladiisi waa kaas. Anna waxaan dhahaa wad, adkayso, wad sheikh. Maya sheikho, waxaan is leeyahay bal jiskaas wadadu sii wad. Cabaar buu wadaa, ugu caajisaa, cabaar buu wadaa, ugu caajisaa. Annaan dhahaa wad, maxaa haddaa ka laacaysa? Soo uma jeedo inaan ka laacay? Soo uma jeedo inaan anigu aan bogsoonta aan caadi u akhrinayo? Soo uma jeedo inaan kitaabkiisaa ku ahay oo macaansaa ku dareemayo? Saasaa ku noqonaysaa adiga dee bal adkayso. Soo u wada, u wada, u wada, u waday ilaa salaada laga aqiimayo wuu waday. Alxamdulillah, wuuna dhameeyey. Xanuun baan dareemay, caajis baan dareemay, si baan ahay. Waa ka waxaan ku khasbaaya inuu dhammeeyo oo aan ku dhiirigelinaya, aan dhahayo haddaan salaada insha Allah tukan doonaa, waqtiguna wuu ordayay. Laakiin haddaad tiraahdo hadda waa laabaya, jis baan akhriyey, dee maxaad qabanaysaa? Waaye waxaan ka soo wadaa oo tusaalaha aan u soo qaatay waxa weeye Suuratulbaqara xanuunka aad dareemayso xanuun ruuxiya weeye. Bal ninkaas hadda xanuun ruuxiyuu qabay. Xanuunka ruuxiga aad dareemayso, sida ninka hadda aan u dhiirigeliyey oo aan u adkayso, haddaad maalin kasta u wado, gabar yahay ama wiil yahow, say noqonaysaa? Haddaa isdhiirigeliso oo tiraahdo Suuratulbaqara akhrinteedii, ila waxaa lagu leeyahay buuq baa lagugu furay niyo jis baad akhriday, waa Qur'aan, waa khayr iyo baraka, iska daa, daymaayo. Maxaa yeele maxaan qabanaya hadda haddaan baxo? Maxaan qabanaya? Waxaan qabanaya garamaayo. Marka waa adkaysanaya, waa wadaya. Marka isdhiirigeli, isdhiirigeli. Anigu waan ku dhiirigelin, xaaladaada war kama hayo, saad noqon doonto war kama hayo, xanuunadaada war kama hayo, ma ka daran tahay kuwaan sheegayo, kuwaan arkay, ma ka roon tahay, ma garan karo. Ee aduu bal isdhiirigelinta hadday ku soo gaarto, Iyadana dhiirigelin ha kuu noqoto, adna isdhiirigeli oo wax tiraahda waa qabanaya. Bini aadamku shaygu u kaco wuu qaban karaa. Inagu Soomaali waa nahay, haddaan adkaysano adkaysano waa ka gungaari karaa. Caawa haddaa adkaysato ninkaa ka war, habeenkaa saasoo noqday. Marka habeenadii kale haddiiba saa loo joogteeyey, see noqon lahaa? Caadu noqon lahaa. Shayaadiintuna way la qabsan lahay. Maxaa lagu leeyahay? Hayaa waryahay, yaa waryaha, way akhriday, loo dhiibay. Ah, markaasaa la leeyahay mise ma leh adaabu yaqaaba aydin baa la qabtay, u joojin maayo, waa wadaya. Shaydaanku wuxuu leeyahay: hayaa warya, aydin baan dhag baan siinay, waryaa xanuunka ay u neceb tahay adduunka baan, yaa meeshay u neceb tahay un baan ka taabanay, madaxii baan ka taabanay. Haye, maba boodaysee, maba hinqanaye. War ninka muxuu ahaade? Waaryahay, waa Soomaaliba, Soomaaliya faraha la gallay. Habeenka labaad sidiisu la eg, bal ka wareego, bal meel uun ku sameeya, xajiinku kiciya, xagga unbaa xoqan weligaaba, waxba ismaba dareensiinayaba. Shaydaanku isagaaba yaa war waxa kan waqtigii naga lumi naga keena. Waryahay, waxa kayso waqtiga naga lumi nagaga lumine inaga keena. Mid annagu waxaan naqaanaa markii saa loo taabto booda, buf, kitaabka la boodayaba. Yaa mid hadduu bahamaansadaba kitaabka la boodaya un baa naqaanaaye oo ka cararaye, iyo naga keena. Marka waxay u baahan tahay wixii hawsha waxay u baahan tahay in adigu laftarkaadu dabeecaddaadii bal xooga aad adkaysato, ila waxyaabaha kale u adkaysanaa. Waxaad arkaysaa qof dee Suuratulbaqara lagu kari waayay, hadda wuxuu leeyahay: "Sheikhow, jiskaasaan akrinaya, jiskaas baan akrinaya." Okay, sax, jis akhri. Laakiin dadka annagu aan leenahay wada dhammeeya waa qof yaqaana la socda. Yaan wax laisku khaldin, yaan laisku khaldin. Cidda awoodda yacni qur-aanka taqaana dhammay baa leedahay. Ciddaad aqoon soo mahadi waa u tartiibinaysa, waxaa leedahay bogboga akhri. Waayo de cidda hadda aan ka hadlay, ninka hadda aan ka hadlaayo, haddaan ogahay de inuu xaaladiisu ay adag tahay, kuma dirqiyeen. Waayo dee kuma kalifee in de shayaadiinta aan kusii xoojiyo ama aan ka didiyo. Laakiin waxaan ogahay axwaashiisa iyo dabeecadihiisa iyo xaaladiisaan ogahay iyo qur-aanka meeshu ka jooga ayaan ogahay. Saasaa marka keenta inaan dhaho. Laakiin qof hadda ii yimi oo "Shiikhow, samay" ma oran karo. Maxaa yeele wuu ka carari, wuuba ka carariba. Marka inaan u horseeda lama rabo, inaan soo tartiib baa la rabaa in loo soo dhaweeyey. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa adkaysina in la adkaysto, hawshaas la adkaysto. Qodobka labaadna aan idinku celcelinayo waxa weeye in xanuunka ruuxigana la ogaado. Qofkan waa xanuunsan yahay, xanuunkiisa xanuun ruuxiya inuu yahay inuu ogaadoba u fiican. Maxaa yeelay shayaadiinta ogaanshaha la ogaanayo nabar bay ku tahay. Adoon warba ka hayn oo lagu xanuunjinayo, laakiin xanuunkaadu uu il yahay aadan ogeyn, waxaaba kaaga fiican oo iyagana oo dhib ku noqonaya ogaanshaha il inaa qabto aad ogaatoba. Bes il inaad qabto inaad ogaato, inaad sixrantaa ogaato, inaad jincaasha qabto ogaato. Ma fahamta warka? Aan la isgiijin oo dadaalka la wado. Ciddii aan iswadi karinna dee inay cid wadi karta oo talooyin ka qaadan karta ay tiraahdo tala isii, oo jidka loo jeexo. Waayo dadku isku mid maa xanuunka ruuxiga qaba. Dad waxaa jira khasab damugsoonta haddii tala la siiyo kale oo de ama meelaha tala uu ka arko qarka la dhacaya, meeshii la rabo inuu taladii ku wanaagsanaado buu kusii xumaanayaaba. Muxuu u faa'iideeyey ninka soo duubaya marka? Maxaa u faa'iideeyey ninka unbuu qarka lumi? Marka awooddaada qaado, xanuunkaada ogow, iyo inaad samayso joogteen iyo adkaysi. Maanta waa Jimce, Allah idin barakeeyo. Waan Ilaahay subxaana watacaala inoo weydiinaya dembi dhaaf iyo khayr iyo barako. Intaan soo gudbinayana inuu Ilaahay subxana watacaala ummadda ku bedelo, wanaag fara badanna Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay oo khayrana Ilaahay subxana watacaala uu siiyo. Intaan soo gudbinayna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka noo saaro, umuuraha Ilaahay subxana watacaala noogu ilaaliyo, nagu siiyo amuur kasta. Sharta shayaadiinta aan ka sheekeynay Ilaahay subxana watacaala nagaga qabto, khayrka aan dadka usoo gudbinayno. Ilaahay subxana watacaala waxaan u weydiinaya cid kastoo dhiban oo dhibaato dareemaysa inuu Ilaahay subxana watacaala dhib ka qaado. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana watacaala cid kastoo wanaagga nagala qayb qaadato meel dheer gaarsiisa Inuu Ilaahay subxaana watacaala gaarsiinta iyo sheergaraynta iyo howlahaas buu ka qayb qaatay, inuu Ilaahay subxana watacaala wanaag ugu bedelo, caafimaadna ku siiyo, maadaama khayrkii uu u istaagay oo walaalihiis gaarsiinayo. Marka khayr fara badan baa idiin rajeynayaa. Dadkana waxaan Ilaahay uga rajeynaya subxaana watacaala oo Ilaahay ka baryi inuu hadalkan soo gudbinayo uga dhigo mid ay isku bedelaan oo ay ku qaataan khayrka, ay ku qaataan Suurat Albaqara iyo istikfaarta iyo.